Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay channelkayga soo dhawaada. Haddaad igu cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaad hore iila joogtayna, like iyo share walaalo ii saar. YouTube-ka muddaan ka maqnaa runtii. Waan samaystay, kadibna howlo iyo waxay igu dhacay arrimo, kadibna sidii ayaan uga maqnaa. Markasta niyaddan ku hayay inaan YouTube-kayga kusoo laabto, inaan wax duubo, inaan, maxaa la yiraahdayey, xooga saaro, laakiin waqtiga ii saamixi waayey. Markaad qurbo joogto, ilmana kuga xanuunsado ama waxyaalo aadan filaynin oo kale ay kugu yimaadaan, aada bay u dhib badan tahay. Waxay igu dhacday qiso yar oo xoogaa, maxaa la yirahdaa, culays badan noloshayda ku noqotay, laakiin alxamdu alshukrilah, Ilaahay ayaa mahadoo dhan u sugnaatay. Hadda waan fiicanahay, alxamdulilah, Ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay. Markii aan samaystay YouTube-ka oo aan rabo inaan, maxaa la yiraahday, hamigeyga uu ahaa inaan YouTube-ka wax soo geliyo, inaan, maxaa la yiraahdayey, hore aan u socdo, inaan sii wado nolosha, inaan, maxaa la yirahdaa, halkaa kasii amba qaado, ayaa waxaan haystay wiil yar oo adigu muddo 2 sano ah meelahaas jira markaan YouTube-ka sameysanayay. Kadibna wuu iga xanuunsaday, dhakhtar baan la galay, waan kala soo baxay, haddana waan la galay, waan kala soo baxay. Markii dambe aakhirkii haddana wiilkeeda hadalkaa igaga dhagay, maxaa la yiraahdaye, irba tallaala inta la siiyeyba 3 maalin iga xumadaysnaa. Kadibna ilmihii wuxuu iga noqday sidii, maxaa la yiraahdaye, ilmo aan xaalad ku jira. Kadibna adigu waxaan iska daba wareegay, waxaan iska daba wareegay. Markii dambe waxaa laygu yiri dhakhaatiir badan iyo howlo badan iyo waxaan kugu iriyay sii socod, soo socod, sii socod, soo socod, saan ugu jiray in la dhaho wiilkaaga autism waa. Alxamdulilah, shukrillah, Ilaahay ayay mahadoo dhan u sugnaatay. Waan kasoo xaaladii uunba waxaan kuli sanad bay sanadiisii dhiibay. Wiilkayga hadda 5 sano jiraa. Maxaa la yiraahdayey, 5taas sano muddo 3 sano ah isagan baan la baaxaa degay. Ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay, Ilaahay baanan ugu mahadinayaa. Waxaa jira hooyooyin badan iyo waalidiin badan oo ila mid ah. Dhibaataduna ma ahan, maxaa la yirahdaa, waalidiinta iyo caruurta ee waxa weeyaan qurbahan la imaaday autism aynaan aqoonin, irbado caruurtu ay qaadato oo, maxaa la yidhahdaye, ama, maxaa la yidhahdaye, maskax ahaan u dhaawaca maynaan aqoonin. Halkan way ku badan yihiin, qurbaha way ku badan yihiin, siiba America, UK iyo Yurub tanba aada bay ugu badan yihiin. Marka way yartahay wadankii inaad aragtid ilmo lagu dhahaa ilmahaas autism waaye. Anigu run ahaantii kamaanan haysan feker wax autism la dhaho, maanan aqoonin. Markaan halkan ku dhalayay, ilmihii ugu horreeyay aan meeshan ku dhalay buu ahaa. Maxaa la yidhahdaa, ma aqoonin wax la yiraahda, ma aqoonin ilaa markii dhakhaatiirta ay iisoo sheegeen, ama maye markii aan wiilkayga arkay inuusan hadalka uu hadli jiray markuu yaraa, sanadii bar meelaha jiray, 2 sano wuu hadli jiray, hadalka uu ku cishoomay, uu maama waxaan ahayn uusan afkiisa kasoo baxaynin. Waan kuu qoray, YouTube-kan ka raadiyey ilma hadalka ku dhegay, wax saasaan ka raadiyey. Kadibna autism iyo waxaa iisoo baxay waxyaalaha noocaas iyo calaamadaha autismka, calaamadaha saan, waxyaalaha noocaas oo kale ah. Alxamdulilah, Ilaahay ba mahadoo dhan u sugnaatay. Waxaa dhacday inaan, maxaa la yiraahdayey, aan ku wareero, maadaama wadamadan aan ku cusbaa, muddaan joogay. Markaan oo xaaladaas aan la kulmaayay muddo 4 sanaa baan joogay. Xaaladii adigu foos wareer baan ka qaaday. Anigeygiibaa waxaa noqdayba autismka ilmaha lagu sheegayay oo kale un, because markaad wixii raadinaysay, haddana wixii takhasus aadan u lahayn, haddana ilmahaagii oo xaalad uu ku jiro, aada bay u dhib badan tahay. Marka alxamdulilah, cilmi badan kamaanan haysanin, laakiin 3dii sane hadda aan xaaladda aan ku jiray waxaan ku noqday takhasus. Waxaan qaatay xirfado ku saabsan autismka, iskoolaan aaday, alxamdulilah. Dhakhaatiirta ay dhaheen, "Ma rabtaa inaad, maxaa la dhahdaa, caawisid ilmahaaga?" Haa, waan rabaa.
Markasta anaa dhihi jiray, sideenu caawiyaa wiilkayga, si maxaan ku sameeyaa, maxaan sameeyaa, siduu uga bixi karaa? Markay dhaheen waxaan xanuun maaha. Marka hore wiilkayga uu xanuunsanaayo, caloosha ayaa markasta tuumbooyin iyo wax laga gelin jiray. Laakiin markii dambe oo autismka ay noqotay, xaaladii horena uu kasoo caafimaaday, waxaa la idhahay waad ka bixin kartaa, wuu ka bixi doonaa wiilkaaga autismkiisa. Waxa weeyaan lambarka ugu yar buu haystaa, waana wuu ka bixi doonaa. Marka waxaa dhacday inaan halkii aan dhahay sidaan uga saari karaa, sidaan ku caawin karaa, su-aal aan nafta uga qaaday, sidaan ku uga saari karaa, sidaan ku caawin karaa, sidaan yeeli karaa, sidaan sameyn karaa, maxaan ku sameyn doona, maxaan ku sameeyaa, maxaan cuntadii iima cunaayo, saan su-aala. Anigana waxaa waye dhakhaatiirtii aan nafta uga qaaday. Alxamdulilah, su-aalahaasi waxyaalo badan bay iga caawiyeen. Ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay. Nimaan hadlin baa layidhi habartiina waxba ma siiso. Haddaanan hadli lahayn, aan la dhuuman lahaa ama aanan su-aalahaas ku wareerin lahayn, maanta wiilkayga xaaladda uu maanta iyo heerka uu maraayo muusan mareen. Alxamdulilah, Ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay iyo Ilaahay i waafajiyey. Hooyo kasta oo xaaladda ku jirtana waxaan dhihi lahaa kolley haddii ay daawato videogeygan inaysan niyad jabin, inay nolosha ku ambaqaado. Anigu YouTube-kan markaas waan sameeyey, laakiin aan sameeya ee waxay iga ahayd inaan soo galo. Maanan filanaynin inuu wiilkayga xaaladaa noqonayo, inuu saa noqonayo. Laakiin maxaan go-aansaday? Inaana walaa YouTube walaa wax kale inaana ku mashquulin ilaa iyo wiilkayga xaaladaas uu ku jiro uu ka baxo, ama maxaa la yiraahdayey, aan focus ka saaray inaan wiilkayga caawiyo, inaan meel kasta oo la ii diray inaan la aado, inaan wax kasta oo la ii dhaho samee inaan sameeyo. Because haddaan YouTube ku mashquulo, haddana ilmihii ku mashquulo, haddana maxaa la yirahdaa shaqo ku mashquulo, haddana wax kale ku mashquulo, ilmihiina dhinacuu ka baxaya. Bas waxaan dhahay wax kasta waa isku soo noqosho. Wiilkaaga saddexda, maxaa la yidhahdaa, sanadadan uga horeeya haddaad focus ka saartid, uuba kuu hadla. Dhakhtarad baa waxay igula talisay inuu wiilkayga haddii anigu aan waqti geliyo ama meelaha tarbiyada waqti aan raadiyo inuu ka bixi doono. Ayadana Rosa la yidhahdaa, ilaa hasoo hanuuniyaan leeyahay. Doctorestada wax badan bay iga caawisay. Alxamdulilah, waxaa dhacday 3dii sano inaan focus ka saaray wiilkayga, siduu u hadli lahaa, sidaan u caawin lahaa, sidaan wax kasta u bari lahaa, siduu isku maamuli lahaa, siduu dharkiisa ugu gashan lahaa, siduu maxaa la yiraahdaye uu qof wax uga qaadan lahaa, siduu qof wax u siin lahaa, siduu maxaa la yiraahdaa baan focus ka saaray. Alxamdulilah, Ilaahay waa igu guuleeyey. Maanta wiilkaygu 5 sano iyo 5 bilood buu jiraa. Alxamdu alshukrilah, Ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay. Orodkii iyo daalkii, waan daalay, waan ooyey, jidadka mararka qaar ku ooyi jiray. Alxamdu alshukrilah. Laakiin maanta dhibkii aan soo maray guushiisii wallaahi waan helay. Adduunyadana waxaa maqli jiray qof aan dhibtoonin guulma, qof aan dhibtoonin guulma gaaro, qof aan samrina sad ma helo. Waa runtaasi. Waan soo samray, waan ooyey, waan dhibtooday, waxaan kugu iriyey meel kasta, albaab kasta waan garaacay, meel kasta laga caawiyo waan garaacay, waan la orday, meel kasta waa geeyey, si kasta waa sameeyey. Alxamdulilah. Hooyo kasta message-kayga ugu dambeeyana waxaan dhihi lahaa hooyo.